Waa Hargeysa oo kolka aad eegto dhismayaasha casriga ah, waaxaha dowladeed ee adeeg bixiyayaasha ah iyo dadka isdhex qaadaya, u muuqata magaalo koraysa. Halkan, inkasta oo dadku wax badan tabayaan, Somaliland muddo badan waxaa lagu bogaadin jiray dimuqraadiyadda iyo nabadda ay ka dhex abuureen gees labaduba suququl ku yihiin. Markanse waxaad mooddaa in labadiiba ay qayb ka yihiin doonisaha la isku dayayo in la ilaaliyo ee salka u ah doorashadan, sida ka muuqata halkudhegyada dhinacyada tartamaya. Saddexdii musharax ee ku tartamay doorashadii madaxtooyada ee 2017 ayaa mar kale u taagan doorashada madaxtinimo ee Somaliland, iyagoo weli ku hubaysan ballamahoodii kal hore. Ku dhowaad milyan iyo badh qof ayaa u diiwaan gashan codaynta doorashadan. Dhallinyarada oo sida xogaha soo baxaa sheegayaan ah tirada ugu badan ee shacabka Somaliland ayaa wajahaya shaqola'aan, adeeg xumo caafimaad iyo maqnaanta asaasiyaad badan oo filashadooda dowladnimo ka mid ahaa. Welise ma cadda in wax ka qabashada baahiyahaasi yihiin kuwa keliya ee ay mar kale wax ku dooranayaan.
Kii iman doonana insha Allah oo dee imika noloshii adkaatay, sida waxbarasho bilaasha, caafimaad, miciishadii imika kor u qaaday, dhallinyaradii oo imika shaqa la'aan badan baahsanta ee waddanka ka jirto. Marka waxaan rajeynaya madaxweynaha dambe iman doona mustaqbalka insha Allah inuu waxyaabaha badan dhallinyarada hoos eegi doono, aanu noqon nin danun ka shaqeeya wadanta dhallinyarada iyo dadka magaalada iyo sicir bararka iyo caafimaadka iyo hooyooyinka baahan ee suuqyada aroortii fadhiya intaba wax ka qabto.
Haddaan ka hadla arrimaha doorashooyinka, dee kolley dadka imika way u muuqataa doorashadii hore iyo doorashadan. Dadkii hore u soo codeeyey dee way soo arkeen future-kii iyo arrimihii madaxweynihii hore inuu ku fashilmay. Dee kolley bulshadu maanta wax aanay u baahnayn ma jirto, oo waa la iska garanayaayo, hadday dhinac caafimaad noqoto, hadday dhinac dhallinyaro noqoto, hadday biyo noqoto, baahi kasta, baahi kastoo maanta waxaan isleeyahay maanta waxaasaan naga haqabtiray ama madaxweynahaas waxaasuu noo dhammaystiray ma jirto. Wallaahi haweenka horta haweenku waa aasaaska nolosha. Marka maxay tahay, anu ardayad baan ahay. Marka haddaan ardayad ahay, wax kasta oo badan ayay haweenku u baahan yihiin. Anu ismalihi haweenka kaliya wuxu baahan, waxaan isleeyahay dhallinyarada Somaliland oo dhan ayaa wax u wada baahan.
Ardayad baan ahay, dhinaca maxay midwife baan ahay. Doorashada haddaan maxay ahayd ka hadlo, horta u socotaa waa caadi, laakiin maxay kolley waxaan leenahay unkii fiican ha noo soo baxo. Madaxweynaha maxay hadda joogaana oo madaxweyne fiican oo dalkii maxay dhisay, mar labaad dee hadduu kusoo maxay noqdana waa maxay wax fiican. Waxaan leeyahay maxay hooyadiiyo maxay dhallaanka kor maxay ha loo qaado, waayo dadka maxay miyigu ay ma helaan wax badan oo dee maxay caafimaada.
Duruufta gudeed oo keligii ma aha waxyaalaha Somaliland ugu mudan doorkan. Bishii Janawari, Somaliland waxay heshiis safgarad oo dhanka badda ahaa muran badanna dhaliyey la gashay Itoobiya, kaas oo saameyntiisu geeska Afrikaba ku baahday. Soomaaliya oo weli sheegashadeeda Somaliland taagan tahayna si adag ayay uga dhiilowday una daadafaysay heshiiskaas, heer gaadhsiisan inay heshiisyo difaac la gasho dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar. Ka sokow cadaadisyada siyaasadeed ee ka yimid dhanka Soomaaliyana, isfahamkan ayaan weli sharciyoobin, doodiisuna ay tahay mid taagan. Xiisadda badda cas iyo saamaynta quwadaha dibadda ee gobolka ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaalaha Somaliland wajahayso, xilli falanqeeyaashu qabaan in doorashadani noqonayso mid ka mid a doorashooyinkii ugu muhiimsanaa ee Somaliland ka dhaca tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooni isutaaggeeda 34 sano ka hor.
Waxay kusoo beegmaysaa xilli geeska Afrika ay ka jirto xiisado aad iyo aad u fara badan iyo isbahaysiyo kala duwan oo qaarkood ay bilaabmeen markii January sanadkan xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya ay heshiis ku galeen in Etoobiya ay hesho dekad iyo bad dhinaca Somaliland ka hesho, taasoo bilowday ama dhalisay xiisad gobol oo la odhan karo mararka qaarkoodna heer caalami bay gaadhay. Badda cas laftigeeda oo Somaliland ay wajahdo waxaa ka taagan arrimo xasaasiya oo ku lug leh dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Arrimahaasoo dhan waa arrimo geeska Afrika ka taagan oo doorashooyinka Somaliland indhaha lagu hayo. Waxaana islaahay waa doorashadii ugu horreysay marka laga eegayo heer gobol ahaan indha ku haynta ay adduunka iyo gobolku indhaha ku haynayaan ay aad iyo aad u weyn tahay, saameynna ku yeelan karto.
13-ka Nofembar oo ah maalinta ku mudaysan doorashadan, sida muuqata reer Somaliland uma aha kala doorashada siyaasiyiin sharaxan, waase fursad mar kale sanduuqa codku jaangoyn doono hagayaasha sannadaha soo aadan doonistoodii nolol raadineed iyo baadigoobkii aqoonsi Ee ay ku dhowaad afartameeyada sano dadkani dhowrayeen. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil, BBC, Hargeysa.